Waayahay, assalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen difaaca deegaanka, xaqiiqooyinka dalka Soomaaliya ama dalkeenna iyo meesha uu marayo. Waxaa caawa xafiiskeyga ku martiya nabadoonka ugu faca weyn nabadoonnada Puntland iyo Jubbaland, mudana Cabdullaahi Maxamed Jibriil. Anuu hadala si aan u ilaaliyo quluubta shacbiga reer Puntland. Waxaan muddadii dambe hadda insha Allah bilaabi doonaa cid walba waxtar bulshada ula inaan xafiiska kusoo casumo keeno. Haddaarta afhayeenku suudkiisa soo qaatayna markaasuu idiin wadaa, waxa weeye waa nin odaya weeye. Soo dhawaada, warloofka baalla iga daata reer Puntland iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Caawa Hirshabeelle ku darsaday, caawa afhayeennimadii meeshii Hirshabelle ahaydna waa ku darsaday. Galmudug inaan toos ugu guuri doonaa umalaynaya, ninkaa Qoorqoor la dhaho inaan ag degi doona umalaynaya, Dhuusamareeb ugu tegi doono. Lafta Gareen aad baa halka uga salaamaya, dhowr jeer ba wax turtuuray, isaga laftirkiisa ku turtuuray. Laakiin shacbiga reer Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeel iyo ilaa ambeerka u dhiman gobolka Banaadir, dhammaan dhalinyarado dhan iyo inta deegaanada degan oo dhan marna waxaa u noqon doonaa afhayeen. Weel weyn baa Ilahay lagu tuugaa, weel yar Ilaahay waxbaa kaga tuugay. Puntland iyo Jubbaland oo mid ah baa Soomaalida o dhan iskale. Hirshabeel iyo Galmudug oo mid ahna Puntland iyo Jubbaland iskale. Koonfur Galbeed meesha la dhaho iyo Banaadir oo midana dhammaan Soomaaliya o dhan bay leeyihiin. Barnaamijkeenni waa guda galaynaa markaan ka gudubno salaamaha iyo kaftanka. Waxaa khadka igula jira, mar labaad baa idiin sheegaya, mar saddexaad, nabadoonka ugu faca weyn nabadoonada beelaha Puntland iyo Jubbaland, isagoo ammaanta raba inaan ka waraysto sida uu arko hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweyne Waare iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoor oo ku kulmay shalay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo shalay sidaa wada arkayseen inta badan carabka ku adkeynayay dhaliil ay dhaliilayaan Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Nabadoon, kusoo dhawow, see u aragtaa? Kusoo dhawow, nabadoon.
Yacquub, aad baa u mahadsan tahay. Yacquub Siyaad, casumaadda aad igu casuntay caawa barnaamijka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo reer Jubbaland, dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelmo dadka u sheego. Horta dadka intii isku teetala waa isu jawaabta. Madaxda Puntland iyo Jubbaland Soomaaliya inteeda badan iyagaa xukuma. Puntland markii la yidhaahdo saddex meelood Soomaaliya meel weeye. Markii Jubbaland lagu darana saddex afartii madaxweyne oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa iyo guddoomiyaha Banaadir oo Dhuusamareeb ku shiray, Dhuusamareeb 3, inta Jubbaland iyo Puntland xukumaan baa ka badan. Dhanka kale markii laga eego, Xamar waxaa kala bara magaalada Galkacyo oo la wada degan yahay, 750 Siciid Deni baa xukuma, 750na oo ilaa Xamarana waxaa xukuma afarta madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Miisaankoodu marka saasuu kala yahay macaa madaxweyne Soomaaliya haddii lagu daro. Marka cadaaladii wax badan la raadin jiray, horta waxaan u malaynayaa hadda qola la yidhaahdo Kalamaan oo abwaanaayo, anigu xikmad badan aan ku arkay, qoladaasaa runta sheegta. Marka haddaan xagga sugaanta fiirino, waxaan odhan lahaa: qarankii la ragaadsiyo shacabkeennii rafaaday, rajaday sugayaan oo raadkeeda la waayey, rabitaanka Puntland iyo cadligay raadinayeen baa u riyaaqay dadkii ee Kalamaana rumaysay. Nimaanse roolba lahayne rubuc biila la siiyey iyo midaan ruuxna mataalin, rambas weeyo warkoodu iyo dad riyooday u daa. Danise waa nin rujaal ah.
Danise waa nin rujaal iyo rugcadaa boqortooyo oo rijinkiisa ballaaran u samaystay rafiiqe ilaa Raasi Casayr iyo dhanka Raasi Kambooni midnimuu la rabaaye, Rabbigay ha badbaadiyo. Xagga sugaanta saasaan odhan lahayn. Haddaan dhanka kale ka eego, waxay yidhaahdeen Waare wuxuu yidhi aniga iyo Qoorqoor maana loo dacwoodo, oo nimankii Hawiye oo Xamar shirka ku qabtay oo siyaasiyiinta lahaa iyo wax walba lahaa oo maaragtay madaxda ahaa, dowladda federaalkana wax ka tirsanayay, Foormaajo maxay ugaga dacwoodeen madaxweynaha Soomaaliya? May annaga nooga dacwoodaan? Horta ayaa loo dacwoodaa? Ninkii xora baa loo dacwoodaaye, nimaan xor ahayne kharash ku baxay oo awood lahayn oo cod lahayn dacwadiisu wax tari mayso. Midda kale, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, Dani iyo Axmed Madoobe, waxaa loogu dacwooday Farmaajo mar waa boqoradoodii, boqorkoodii, boqorray u yihiin. Farmaajo curadnimay ku xakumaan oo waa xagga dhaqankay ku xakumaan. Dhanka kalena niman xor ah oo dekedaaleh oo aan cidina biil siin weeye. Sidaa darteed cod bay leeyihiin. Markay arkeen inay Soomaali midaynayaan oo qarannimo Soomaaliyeed wadaan nimankaasi. Waxaan marka leeyahay ninka la yidhaahdo Waare, hadda waktigiina kaa dhamaayo, meeshaadii doorashaa ka socota oo baarlamaan baa laga xulayaa. Madaxweynihii Soomaaliyana waktigii ka dhamaayo, haddeer kuma soo celin karo. Fuustadii aad tiri fuustu dhaaminaya inaa u daysid bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeedana meeshuu yidhi annaga arrinta abaabulay, waxaan u malaynayaa shirkii Gaalkacyood oo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland ku shireen inay ka dhalatay Dhuusamareeb 1, saasaan malaynayaa, laakiin telefoonadii la isu diraayo anigu kama warhayn. Midda kale, Qoorqoor si gaara baan u ammaanayaa. Wax kasta uu yidhaahdo haddeer hadalladiisii maaragtay ataagu ku jiray wax dhiba uma aragno, sababtoo ah waagii la doortay iyo marar badan oo kale oo hadallo badan Puntland ka tageen oo hadalla la yidhi cid waliba ama madaxweyne ha haatee cid kale ha ahaatee dan kama gelina, cafis weeye buu yidhi, nabara dhagaxa nagu socon meel kale u socda baa nagu sii dhacay. Marka wax badanna waa qabtay, shirarkaa tirada badan oo uu qabtay uga mahad celinayaa. Meeshuu yidhi Dhuusamareeb baa la diidanaana, xaashaa lilahi lama diidanayna, ammaantii aan dul dhigaynay annagoo dhammi waa og tahay. Dhuusamareeb ma diidanayna, nimaanu diidannahay baa yimi, nidaamkii baa lagu cayaaray. Arrintiinuna waxay u muuqataa inaad ra'iisul wasaaraha rididiisa qayb ka ahaydeen. Marka waxaan leeyahay Siciidani arrinta tuurta u saaran oo boqorkii lagu matelay kalamaana wayada rumaysay, ummadoo dhammina waa rumaysay, suugaantiina ku sheegnay. Hadda boqor Soomaaliyeed weeye, wuxuu ku gorgortamana haystaa isagu intii nabadda ahayd oo isagu joogay maaha, intii kale inuu Soomaali raadiyaana waa midaan annagoo dhammi ku taageersannahay. Nimanka arrintooda sidaasaan leeyahay. Dad badan oo meel ka hadhadlaya baan maqlayay, cidina u jawaabi mayso oo waxba uma aragno, balse waxaan leenahay dadka reer Puntland iyo reer Jubbaland labadooda madaxweyne iyo iyagaba waa soo dhaweynaya, waana salaamaya. Waxaana leeyahay arrintu gurigaagay ka bilaabataay markaad idinku midowdaan oo shacab iyo dowladba isku xirraataan, markaa kabacdi Soomaalina raadsa sidaan haddaba u raadinayno. Soomaaliyana ma kala maaranto, Soomaaliya Allah midayo. Shirka Muqdisho la isugu wada tegay oo loo dhan yahayna waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo wixii lasoo dhaafay oo la ilaawo oo maaragtay laga gudbo. Intaasaan ka rajaynayaa. Yacquuba wadna aad baad u mahadsan tahay adiga dhalinyarada kaleba. Lambarkeena koowaad waa muxuu ahaa, ninku markuu gurigiisa wanaajiyo buu guri kalena wanaajin karaa. Puntlandnimaduna waa muqadas, Jubbalandnimadu waa muqadas, isku xiraanta iyo mataantuna muqadas, midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Taas waxaan u sheegayaa dhammaan qof kasta oo wadani ah oo Soomaali ah inaan dadkeenu kala maarmin. Hadalka inaan sii badiyo ama ku dheeraado ma rabo. Cadaaladii la raadinayeyna markii laga yimaado Puntland iyo madaxdeeda, abwaanada kalamaan waxaan leeyahay bartaa ka wada tooshka cadaaladda ifiya, tooshka qabyaaladana ka ilaaliya, sidii Sambalooshe oo qabuuro 200 oo sano ka hor dad dhintay sida Keenadiid qabuuraha kasoo fogayay oo meeshii midnimada la rabay isagu isku dir ka shaqaynaya hadalladiisa ku jireen. Waxaan leenahay maanta isku dir looma baahna. Wax kastoo dhacay sida dadka Puntland iyo Jubbaland Xamar wixii kaga dhacay u cafiyeen, Ha loo cafiyo oo maaragtay xaladhay aan ka bilowno, reer Mudug aan ka baranay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, adna si gaara baan kugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaana ku koobaya hadalkayga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon, halkan waxaan kaa salaamaya ugu horeeya Kabtan Ayuub iyo dad aad u badan baa kugu soo qoraya igu salaan, nagu salaan nabadoonka. Salaantaasaa iska radinayaa insha Allahu tacaala. Nabadoon, barnaamijkan barnaamij ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan ku leenahay habeenku ha ku wacnaado. Horta nabadoonka waa fasaxnay. Maqaaxida hadduu Yacquub kusoo haro, Yacquub hadduu kusoo haro maqaaxida Yacquub waa ku galgashaa. Horta meeshii shalay nimanka ka hadlay, nini wuxuu ahaa waa Qoorqoor. Qoorqoor midbaa ku seegtay xiniya xaar darse ay daawanaysaa kuu jeedaaya. Midda ku seegtaan kuu sheegaya caawa. Waxaa ku seegtay ayaantii aad gogosha dhigtay Dhuusamareeb oo nimankii laandheerayaasha ee Kablalaxa ay yidhaahdeen: "Qoorqoorow, kuu imaan mayno, Farmaajaa ku doortay, gobortoora lagaa dhigtay, qof ma tihid, kusoo agmari mayno." Sababtoo ah ninkan waa beenlow aa wadatid. Waxaa la rabay meeshii aad ka tiri Soomaaliya beesha caalamka dhex geli mayso inaad intaad laandheeraha bargidiraahd maxaa ku qaatay, Farmaajihii ku qaatay kuma dhiga. Qoorqoorow, imaada xishoone. Haddana waxaas lahaa TV-gayga yarka ah oo xafiiskan yarka ah Galmudug ula wareegtid, qolyaha Puntland teetal ka waayey, bal teetalkaa intaa qaadatay Qoorqoor aa ula tagtid ninkaasaa nin ragaya. Laakiin midbaa ku leeyahay caawa, maalintii waxaa ku sheegtay inaad tirahdid Dani iyo Axmedoobe ninka ka cabanayaan oo ay diidan yihiin oo beelowga soo Farmaajo ma aha. Farmaajo anaa ka mas-uula, Dhuusamareeb baa la joogaa. In sida laandheerihiina xabadka saa u garaacid baheed oo tiraahdid meesha la jooga waa Dhuusamareeb, beel caalamna imaan mayso, Farmaajona beentama idiin sheegi maayo. Dhuusamareeb waxaan ku wada hadalno anaa ballan qaadaya inay hirgelayaan, waa ku imaan lahayn. Xiniya xaar darso. Waxaa daba gashay lugta gareen baa daba gashay. Bal hadda Waaraa la socotaa. Waara muxuu haystaa? Waara hadda muxuu haystaa? Shacabka Hirshabelle maalin markay fatahaadda iyo dhibaatada qabsato annagaa usoo gurmana. Isagiiba habeenna Xamar buu ku qayilayaa, habeenna sida xaloo kale Baydhabo ku qayilayaa, meel u socda garan maysa. Qofka noocaasaa la socotaa. Nin han siyaasad reer weyn baa ka dhalatay aad oo ku garab istaagayo, kuu tanaasulayo, han weyn kaa lahaa. Qorqoro xiniga xaardas waa naceebeys. Markaasaa leedahay Puntland baa la diiday. Ma aanu diidin ee Farmaajo yaa ballan qaadaya. Ninkan waa beelow. War Farmaajo waa beelow. Qorqorow, adiguna ma barato, balse annagu waa barannay. Qol buu nala galay, Hawiyuu nala xantay, waxba qarin mayna. Intuu qol nala galay ba Hawiye nala xantay. Sa annaguna waxaan hayno dhan u sheegnay. Markuu tagana ra-iisul wasaarihii welibe xoogaa gaxanta duulduulkan soo gaaray markuu naga helayna, adeer, qofka noocaas wax la hortegi kara maaha. Siyaasaddu saaxiib joogta ma leh, dan joogta bay leedahay. Baasha waa laisu karbaashaa, maalinba meel bay ka degtaa. Jileec uma baahna, nin adeegnimo u baahan tahay, midda Axmedoobe kale u baahan tahay. Siyaasaddu nin jileecnimo iyo Waaroo kale uma baahna, waxay u baahan tahay Axmedoobe kale baasha u baahan tahay. Waxaa soo haray ninkii Qoorqoor gareen baa soo haray. Qoorqoor isagu intaa waa dhagxiyaan. Ninkaas imana soo jawaabo, teetal igu soo jawaabo hadduu heli lahaa, iga xanaaqo waa hore isoo jawaabi lahaa. Ee teetalka iga maqan afhayeennimada mowta. Waxaa odhanaya lafta garanow, adiga iyo Waare iyo Qoorqoor. Qoorqoor waa dhaamaa, Dhuusamareeb bashir ku qabtay. Adiga iyo Waare laba nin baa tihiin. Meesha waxaad ku fadhidaanna waa maysarka reer Hirshabeel iyo reer Koonfur Galbeed. Intaad dib caawa u fadhiisataan, nin dhalinyara baa idala hadlaya, intaad caawa u fadhiisataan bal waxaad tidhahdaa: Maxaa Farmaajo ka faa'iideen? Farmaajo waxaa ka faa'iideen iyo shacabkiinana isbarbar dhiga, kii idii bata qaata. Hadday shacabku baahidooda idii badatana, shacabka baahidooda ku shaqeeya. Haddii Farmaajo luflufka laga helayana, ilaa shaxaadku sharaf maahe. Haddaanu saa u hadlayso uma jeedo, nina shaxaad ima siiyo. Xafiiska yarka anaa iskale waa ku baarqabeeya, waxaan doonaan ka sheegaa, siyaasaddan doonaan kaga hadlaa, qoladaan doonaan mucaarada. Shaxaadku sharaf ma galo. Qofka haddaad shaxaadayso, tiim waa la shaqayn kartaa, tiim waa taageeri kartaa siyaasadooda, qolo waa taageeri kartaa, waa buunbuunin kartaa, waa dhaqi kartaa. Laakiin ii dhiibto waa nin baa laga haya, ii dhiibto dhalaala kama badnaa biil dhuuxaan dhubtaayo mays dhiga. Laakiin sadaa marka sida Waaroo kale Waaro marka waxaan ku leeyahay, war isbarbar dhiga shacabka Hirshabeel iyo isbarbar dhiga. Haddii aan u hadli karin kalsoonida afhayeenko kalena, nin xilaalka isaga dega. Sida afhayeenko kale haddii aan u hadli karin, xilaalka isaga dega. Dad baa meesha lagu haysaana. Intaa isaga degtaan waxaad tirahdaan sida wiilkaa yarkaayo kale ee Yurub dhex jooga, miskiinka cayrta qaata, dhaqaala haysataan, baabuur balad bruufaad idinku waardeeya, tignikaa leedihiin. Intaad TV soo fadhiistaan habar yac ma oran kartaan, xataa Axmedoobe hadal fiican ma oran kartaan. Maxaa ila haysta marka? War dadkiina u hiiliya. Ninka ragga waa kii taariikha tage. 50 video aan leeyahay reer Puntland iyo Jubbaland oo deegaanada ay aashadan duubnaa maalin walba, si carruurta soo socoto lagu daaro, si taariikhdu idin xusto, taariikhdu say idin xusto. Maanta Farmaajo waa ag fadhidaan, Farmaajo waa tegaya. Uma wallahi Farmaajo soo noqonaya, uma wallahi hadduu Farmaajo soo noqdo afhayeennimadaas ka casilaya. Waxaan taageeraya Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi, tiimka dhan aan taageero. Hadduu Farmaajo soo noqdo, meesha ay ka taabto ebel ay ka taabto iska gooy. Maalintaas aniguna waxaa ii bilaabanaysaa inaan iska shaqa tago, waxaana iska yareeyo. War waxaan ilaawa xataa waagi aan Puntland ka hadli jiray isbitaaladeeda iyo caafimaadka iyo wasaaradaha musuq maasuq iyo dagaal furin hore saa u gala waa kasoo noqon lahaa hadda. Marka waxaa aan ummadda Soomaaliyeeday, Farmaajo hadduu fiican yahay aniga waana adeerkay Farmaajo, hadduu xun yahayna aniga waana adeerkay. 4 sanaa la doortay, doorashaha qabto, yaan la isku ceebaabin. Sale Xasan Sheekh waa soo qabto, nin Hawiye ahaa. Maanta miidiyahan ka caayana, wax walbaa ku sameynayna. Shalay Garowe, Kismaayo waa wax xishoon weyn, sawiradiisaan ku gubeen. Shalay maxaan ka rabnay? Shalay waxaan ka rabnay saamigeena nasii. Maanta xaq uma lihi inaan cayna Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif midna, sababta waa niman Hawiye ah. Maanta waxa u dhiibanna ma leh. Shalay meesarka Hawiye wax ku heleen, deegaanadooda kasoo jeedeen bay u raadinayeen. Anna waxbaan la qaybsanaynay, ayrabooraan ka dhisannay, maamullaan ka dhisannay, waxaan ku lahayn waa ka qaadanay. Shalay kibir baa u maageen oo waxaan ku haysanay saamigeena nasiiya. Laakiin maanta maalin ma tahay. Maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif nin reer Puntland iyo Jubbaland oo nasabad leh waxba kama sheegi karo. Maanta waxaa wax u baahan wax looga sheego oo kursigana laga tuuro, oo haddii ummadda Soomaaliyeed Waddani yahana kusoo noqon kara waa Farmaajo. Hadduu Waddani yahay soo noqday, doorashaha qabto. Bal waddaniga dhudhuumanaya maxay tahay? War waddaniga waxa laga kari lahaa, waddaniga kaala shacabkaaga la hadla. Waddani waa daawanaya, mulaax wataa doorasho. Adduunka wuxuu necbaya qofka dhaha doorasho qabo. Ana habeen blog buu saara, waa iga soo qaada. Habeen blog buu saara, cuniga xunkaa qaylinaya kaa aamusiya. Habeen blog buu saara, waa iga soo qaada. Habeen blog buu saara, waa iga soo qaada. Farmaajo wuxuu ugu necbaya adduunka qofka dhaha doorasho qabo. Wuxuu ugu jecel yahay qofkii sida lafta gareen iyo qoorta gareen iyo isha iyo lugta gareen oo kale. Ciddii tiraahda ku darso, ku darso, ciddii tiraahda Farmaajo ugu jecel yahay qofkii war niyo 4 sanaa lagu doortay, dadkaas ku dirin. Waddankaas Siyaad Barraa halkaa dhigay, dhibaato badan baa la isku geystay. Is aamini mayno, ceebba inaan is aamini weyno. Anu wiilka Galmudug ka yimi, Hirshabeel ka yimi, Koonfur Galbeed ka yimi, isma aaminayno, ceeb maaha. Deegaan baa kasoo jeedaa Galmudug iyo waxaan kasoo jeedaa Puntland iyo Jubbaland baa kasoo jeedaa. Deegaanadaasaan aniga saamiga wax kulaha waxaa igu matalaya Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Ceeb ma aha, ceeb ma keento. Anigu kuwaasaan la xisaabtamaya, nimankaasaan dirsaday, jileecnimo uma dirsan, yeesma inay noqdaan uma dirsan. Waxaan u dirsaday keliya wixii deeq waxbarasho iga maqan oo caafimaad iga maqan oo aeroborro iga maqan oo laami iga maqan inay iga keenaan. Anuu Soomaali haddaan gadi karo, anuu afhayeenkaaba intaan wuxuu dhan gato cuni lahaa. Soomaaliyaa gadi kara? Midnin baa tuuladiisa laga qaadi karaa? Tuuladaada hagaaji baa ceeb noqotay. Buulkaa yarka hagaaji. Anu tuulada yartaa Garowe iyo Kismaayo wey waa hagaajisanaya, waa Puntland iyo Jubbaland waa hagaajisanaya. Bal intiina kale meelihiina kale soo hagaajista oo ninkaa meeshaas ka fadhiya ka tuura. Ma garanaysaan? Hadduusa meesha ka kicin waa isku laynaynaa. Sharcigu xagee ka shaqaynaya? Sharciga dastuurka anuu futada gashtay. Haddaan sharciga dastuurka futada gashto, see ugu tukanaya? Waa najaasaan baahay. Marka dib ha isugu noqono. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa la hadlayaa, weliba kuwa beesheedaan la hadlayaa, kuwa beesheedaan la hadlaya, kuwa reerkaygaa baan la hadlayaa, kuwa reerka ayagow. Haddii berigu madaxweynaha Wiyaa yimaado, annagaa maageenna. Intaan qeyra jabaanka iska dayno, ninkaan u sheegay inuu doorasho qabto. Kuwa lacagta ka qaata Farmaajo sheegaya, u sheegay inuu doorasho qabto. Intaa kaliya aan idinkaga tegaya. Afhayeenkiini baa nin khiyaali ku noolna maahi, nin dadka u carab laalaadiyana maahi. Farmaajo hadduu fiican yahay, isfobay 4 sano waa u dhamaatay. Waxbuu qabtay, soo maaha? Sharafta Soomaaliya soo celiyay, soo maaha? Itoobiyuu nabcaa, soo maaha? Ciidamo qaran buu dhisay oo Geda weeraray, soo maaha? Dhuusamareeb kuwii weeraray buu dhisay, soo maaha? Kuwii Baydhabo dilka ka geystay Xasan Sheekh weligii magaalo kuma duulin Xasan Sheekh. Marka waddanigeenna waa kaasaa, waddanigeenna doorashaha qabto. Marka waddanigeennu waa kaasaa, dhalinta Daaroodow, kuwa Mareexaanow, waddanigiinna waa kaas. War kuwa Kablalaxow, war kuwa Hartiyow, war kuwa taageero Majeerteenow, kuwa Maxamuud Saleebaanow, farta taqaanaan baa idinkula hadlaya. Waddanigiina waktigaa ka dhammaaday, doorashaha qabto. Haddaa waddaniga leedahay ha ku darsado, soo maaha? Siciid Cabdullaahi Deni waa Waddani, ha ku darsado 2 sano, ma ogolidin. Axmed Madoobe ha ku darsado, ma ogolidin. Markaasaa hubkaa soo guranaysaan tollaaye. Hadda nin fiican miyaa la iska cayriyaa? Nin fiican miyaa la iska cayriyaa? Waa may. Axmed Madoobe, Siciid Cabdullahi Deni way fiican yihin, way joogayaan iyaguna, way noo joogayaan, sababta waa madax fiican weeye. Anaa taageera, waxaan jeclahay inay joogaan, laakiin maalintii 4 sano ka dhamaato anaa dhaho: "Axmedow, aw walaal, doorasho qabade. Axmedow, geesi baa ay tartami karee, doorasho qabo. War Siciidow, doorasho qabo." Anaa kartidaa leedahay de. Haddaad qofka naceeb iyo cuqdad iyo qabyaalad haddaad ku taageerin oo aad waxqabad ku taageerayso, maalintii 4ta sano ka dhamaato waa inay ku dhibtaa sharciga lagu tumanayo. Maalintu ay idii wacnaato. Waxaasaa idila hadlaya waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ninkii Yacquub Siyaad ahaa weeye. Leefka leefka ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinka codsanaya videogaa sii share gareeya, loofka bahlaha igaga daata. Wassalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu.